Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushku waxay sheegtay duqayntii ciidamada Yukraaniyiinta ay la beegsadeen xero ciidanka Ruushka oo ku sugnaa dalka Ukraine ee ay kaga dhinteen askarta ka badan 63-ka askari inuu ahaa khalad ka yimi ciidamadooda. Waxay sheegtay ugu horreynba wasaaradda gaashaandhiggu askartii halkaa kaga dhimatay inay haatan cagacagaynayso 89. Waxayna sheegtay in khaladkaas uu ka dhashay askarta Ruushka oo isticmaalayay telefoonno tiknolojiyadeed, ahaana telefoonno lagu farsameeyey dalka dibaddiisa, tiknolojiyadahaasuna ay noqdeen kuwa u tilmaamay Yukraaniyiinta halka ay ku sugan yihiin ciidamada Ruushka ahi, iyo in tiro intaa la eg oo ciidamo Ruusha oo aan dagaalamayn xilliga ay hal goob oo keliya ku sugan yihiin. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushka ayaa tan iyo markii madaxweynaha dalka Vladimir Putin uu amarka ku siiyey inay dalka u daadgurayso askar ka badan 300,000 oo askari kusoo daadguraynaysay askarta, balse iyadoo aan sheegayn goobta ay u waddo, safaradooduna ay ahaayeen kuwo qarsoodiya. Waxaana askaraha lagu wada amray gebi ahaanba inaanay isticmaalin qalab tiknolojiyadeed, amarkaasoo ay sheegtay wasaaradda gaashaandhiggu inuu noqday mid ay jebiyeen. Telefoonada dowladaha reer galbeedka lagu farsameeyeyna ay noqdeen kuwa qaababka dowladaha reer galbeedka ay ugu deeqeen Ukraine kusoo hagay xarunta ay ku sugnaayeen. Welise wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushku ma aanay caddayn madfac ay halkaa la heleen. Hore waxay u sheegtay wasaaradda gaashaandhiggu waxay meesha ku dhufteen inuu ka weynaa madfac, maadaama uu la socday qarax aada u weyni. Yukraaniyiinta ayaa iyagu haatan u dagaalamaya qaab aan teknolojiyad ahayn, waxaana dhici karta hal madfac ay rideen inay ku xiriiriyeen waxyaabo kale oo qarxa. Waa qaababkii lagu yaqaano kooxaha mujaahidiinta ah oo iyagu waxyaabo badan oo qarxa hal meel isugu geeya si ay halkaa uga dhalato khasaare aada u weyni. Balse qaraxaas oo aynu saddexdii maalmood ugu dambeysay daba joognay, waxay nagaga filan haatan in wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushku ay noo sheegtay in khaladku uu ka yimi askarteeda oo aan raacin dibishiliinkii looga baahnaa ciidamada, kana maarmi waayey telefoonno teknolojiyadeed si ay u isticmaalaan social mediaha oo isagu qarnigan 21aad ah waxaa ugu weynay dadweynaha adduunku ku wada xiriiraan, iyo sidoo kale kan ugu badanoo dadka wakhtigooda si maalaayacniya ku dhaafiya.